أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Beri baa laba nin oo mid reer baadiye ahaa midka kalena reer magaal aqoon-yahan ahaa ayaa waxa ay isku qabsadeen arrin la yaab leh, taasoo ahayd in ay su'aalo isweydaarsadaan oo ay sharad dhigtaan. Qofkii ka jawaabi waayey su'aasha uu lacag bixiyo. Reer baadiyihii ayaa yidhi, "Waxaad i weydiisaa su'aal, haddii aan ka jawaabi waayana waxaan bixinayaa lacag u dhiganta $5." Aqoon-yahankii oo la yaaban ninkan reer baadiyaha ayaa yidhi, "Waan oggolahay, adigana su'aal i weydii, haddii aan ka jawaabi waayana waxaan ku siinayaa lacag u dhiganta $500." Reer baadiyihii ayaa yaabay oo qosol la dhacay. Waxa uuna go'aansaday inuu xeelad adeegsado si uu lacagta badan ee aqoon-yahanku ballanqaaday uu uga helo. Sida ballantu ahayd, waxaa su'aashii ku hormaray ninkii aqoon-yahanka ahaa, waxa uuna yidhi, "Waxaad sheegtaa, qoraxda iyo dhulka yaa ballaaran?" Reer baadiyihii ayaa geesaha fiirfiiriyey, waxa uuna garan waayey waxa uu ku jawaabo, balse taas beddelkeeda waxa uu bixiyey $5, isaga oo ula jeedo ma garanayo jawaabta. Reer baadiyihii ayaa isaguna markiisa su'aal weydiiyey reer magaalkii, waxa uuna yidhi, "Waxaad sheegtaa, wax haddii cirka loo tuuro laba lugood leh, haddii ay dhulka ku soo dhacaanna afar lugood leh." Aqoon-yahankii waaga ayaa ku bariyey oo xaalka ayaa ku cuslaaday, wuxuuna garan waayey jawaabtii. Danta ayaa ku kaliftay inuu $500 bixiyo, maadaama ay ballantu sidaas ahayd. Balse aqoon-yahankii isagoo yaaban ayuu ninkii reer baadiyaha ahaa su'aal ku celiyey oo weydiiyey, "War waxaan aad i weydiisay ee marna laba lugood leh marna afarta lugood leh waa maxay?" Reer baadiyihii oo xariif ahaa ayaa waxa uu soo bixiyey $5, waxa uuna u taagay ninkii, isaga oo ula jeedo in isagu xitaa uusan garanaynin su'aasha jawaabteeda, balse ujeeddadiisu ahayd inuu lacag ka qaato.